Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadahayga sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Waxaan baran doonaa waa maxay salaatu duxa, sidee loo tukadaa, imise ragcadood ayaa la tukadaa, iyo dhammaan shuruudaheeda iyo fadligeeda gaarka ayaan ku baran doonaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, subscribe dheh oo rukumo channelkeena si aysan kuu dhaafin muuqaalada dambe, like na saar muuqaalkan. Mahadsanidin dhammaantiin. Haddaba su-aasheena u horeysa, goorme ayaa la tukadaa salaatu duxa? Yacni xilligee ayay bilaamataa salaatu duxa? Waxay bilaamataa marka ay qoraxdu kor usoo baxdo, qiyaastii 20 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo inta u dhaxayso, waxayna dhammaataa duhurka wax yar ka hor, yacni 1 saac iyo bar ilaa 2 saac iyo bar salaada duhur ka hor. Tusaale yar oo basiid aan ku siiyo si aad u fahanto. Qoraxdu waxay kuu soo baxdaa 6da aroornimo. Salaatu duxa waxay bilaabanaysaa 6:15 ilaa iyo 25 daqiiqo kadib. Duhurkana waxay ku eg tahay 10:15 ilaa iyo 25 daqiiqo. 12ka ama 6 saac kolba sidaa u taqaano ka hor weeyaan. Waqtiga ugu fadliga badana waa markay qoraxdu xoogaa yara kululaato, bartamaha ay soo gaarto. Okay, marka hadda intaan soo gaarnay, adigina aad soo weyse qaadatay oo aad yacni soo weysaysatay, imise ragcadood ayaa la tukanayaa haddaba? Waxaa la tukanayaa laba laba ragcadood sida ka soo aroortay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Okay, haddaba ma jiraan suurado gaar ah oo la akhriyo? May, ma jiraan suurado asal ah oo la akhriyo salaatu duxa. Waxaad akhrin kartaa suurad kasta oo ka mid ah Qur-aanka oo aad garanayso. Saas ay tahayna waxaa jira culamo qaba in la akhriyo suuratu duxa iyo suuratu ashams. Intaa kadib waa inaan barannaa salaatu duxa fadligeeda si aan u daa'ino oo aan u tukanno maalin kasta. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: subax kasta qof kasta oo idinka idinka mid ah waxaa saaran xubnihiisa sadaqo, laba ragcadood oo salaatu duxa ayaana kaga filan. Sidoo kale waxaa laga wariyey inuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka dardaarmay ama yacni uu ku dardaarmay saddex arrimood. Saddexdaas arrimood mid ka midana wuxuu ahaa inuu tukado laba ragcadood oo salaatu duxa ah.